Lana saari kari waayey. Wax badan baa la isku dayay in la yidhaahdo 99% waxba kama jiraan, waa 100%. Adduunka saasay ugu jirtaa. Adduunkana wuxuu nagu yaqaan Soomaaliyeed, wuxuu nagu yaqaan islaamnimo iyo Qur'aan inaan adduunka annagu u qaybino aan barno. Nin muslima ayaa wuxuu shir ka hadlay waddanka la yidhaha Switzerland oo Caraba. Marka dadka isaga yimi 50 waddan ayuu wuxuu yidhi: "Waddanka adduunka ugu islaamsan oo diinta ugu horreeya oo Qur'aanka ugu horreeya ma garanaysaa? Aan isleeyahay mustaqbalka wuxuu noqon doonaa ummadaha islaamka hogaamiya buu ka mid noqon doonaa." Markaa qofku meel ku dhiftay, qof yidhaahda Sacuudi, qof yidhaahda xaramka, Maka, Madiina, xagga meelahaasaa lagu dhiftay. Wuxuu yidhi: "Maaha, waa Soomaaliya, Soomaaliya weeye." Sababtaa u yidhi waxa weeye, walaalayaal, anigu 50 waddan oo adduunkaana soo maray, ma garanaysaa? Soomaalidu waxa ay macruufka ku noqotay waxa weeye, bal hadda fiiriya adduunka tartamada muslimiintu isugu yimaadaan, tartankii muslimiintu isugu yimaadeen Qur'aanka kariimka ah ee adduunka 120 waddan, qaar muslim iyo qaar ay isugu yimaadeen Dubay, wiil Soomaaliya qaaday. Kanada la isugu yimi, wiil Soomaaliya qaaday. Suudaan baa la isugu yimi, wiil Soomaaliya qaaday. Adduunka marka kaasaynu ku matalayna, horta aan ku dhegno, aan xusuusnaano, aan dabaaldegno, laakiin aan diinteenna ilaalin. Rag iyo dumar, yar iyo weyn, gabdhuhu xushmadda iyo xijaabka, wiilashu dhallinyarada anshaxa iyo islaamnimada. Diinta aynu matalayno waa cinwaanka aynu muslimiinta u nahay, kaas aynu ilaalino, meel kastoo aynu joognana aynu ku ilaalino. Xafladaheenna, farxaddeenna, dabaaldegeenna, islaamkii diintu waa inay ka muuqataa. Gabdhaha waa inay ka muuqataa, wiilasha waa inay ka muuqataa, xijaabkooda iyo astaantooda waa inay ka muuqataa. Waa inaynu Rabbigeen subxaana wa tacaala nicmada ayna siiyana raalli gelina, waa inaan ka carayso boqorka iyaynan ka xanaajin, isku dhacyacan aan iska ilaalino, aan dabaaldegno. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye islaamka iyo wadaniyadda ma colaad baa ka dhexaysa?
My friend,
Ma iska hor yimaadaan? Ma iska hor yimaadaan haddaan iska hor
clips. You use the other camera, okay? This guy is just shooting one angle.
Ma kala tagsana haddaan
Close this one, yes, use other camera and take a lot of
Islaamnimadu waa wadaniyadda dhabta ah. Wadaniyadda dhabta ahina waa islaamnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu intaasoo aayadood ku caddeeyey oo difaacdo oo ilaashado oo u qiiroodo inay ka mid tahay fitrada Ilaahay dadka ku abuuray wey. Ya fitrada Ilaahay dadka, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, waa fitro. Wuxuu Ilaahay Qur'aan kariimkaa ku tilmaamay waddanka jacaylkiisu inay la mid tahay nafta jacaylkeeda, inay la mid tahay naftaada saa u jeceshahay ayuu qofku asal ahaan dalkiisa, dadkiisa u jecel yahay, waddankiisa u jecel yahay. Bal hadda u fiirso, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum." Wuxuu leeyahay Ilaahay, haddaanu ku waajibin lahayn naftiinna dila ama dhulkiinna ka bax, wuxuu isdhinac dhigay nafta oo la dilo iyo dhulkaagii oo lagaa saaro buu isdhinac dhigay Ilaahay subxana. Dhulka jacaylkiisa iyo nafta jacaylkeedaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariimka wuxuu: "Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha." Dhulka jacaylkiisu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha bani aadamku ilaashado. Marka islaamka iyo wadaniyadu isma diidana. Qofka muslimkaa qof wadaniya wey dhab hadduu yahay. Sidaa darteed waxa weeye, walaalayaal, dadka qaar baa waxay weydiiyaan, dhallinyarada meesha u badan sida la sheegay, Yacni aniga dadka qaarkiis waxay yidhaahdaan had iyo jeer waxaad ka hadlaysaa wadaniyadda iyo dowladnimada iyo waxyaalahaas khudbadahaaga ama muxaadarooyinkooda. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada, maadaama ay dhallinyarada halkan joogaan waa dad xorriyaddii kadib badankooda dhashay. Anigu jiilkayga ama generationkayga iyo ragga jooga waxaana dadkii xornimada Soomaaliya iyo calankan soo dhadhamiyey, ku soo noolaaday, la soo koray, ku soo noolaaday, dhadhamiyey, macaankiisa dhadhamiyey baan ka mid ah. Waxaa laga yaabaa 30kii sano u dambeeyey macaankaas idinku dhallinyaro inaydinaan arag. Aan wax yar idinka tilmaamo, haddaba aan yar idinka sheego. Ma jecli qabiil, ma jecli. Dadku ha yidhaahdaan qabiil baad ku hadlaysaa, ciddii doonta ha tidhaahdo. Gobolaysi ma jecli, ciddii rabta ha tidhaahdo gobol buu u hadlayaa ama reer buu u hadlayaa, laakiin ma jecli. Maxaan u jeclay? Anigu waxaan ku dhashay degmo ka mida degmooyinka dhulkeena. Caasimadda aad bay uga fog tahay, wax badanna waan sheeg. Qandalaa la yidhaahdaa, 2000 oo kilomitir bay Muqdisho u jirtaa. Dowladnimada iyo wadaninimadu degmada aan deganaa waa midda iigu keentay iskuulka, iigu keentay, waa midda iigu keentay cisbitaalka, waa midda iigu keentay biyaha, waa midda iigu keentay gaadiidka. Dowladnima iigu keentay iyo waddan. Iiguma keenin qabiil, iiguma keenin gobol, iiguma keenin. Waxaan xusuustaa dhallinyaray markaan elementaryga dhiganaynay, iskuulka dugsiga hoose, subaxii 10 jir, 11 jir, 12 jir baan, subaxii waxaa noo iman jiray aroortii iskuulka noogu iman jiray. Weligay ma ilaaway, weligay ma ilaaway. Waxaa noogu iman jiray nin cisbitaalka yar ee degmada ku yaalla ka socda subaxii aroortii markay winterka tahay, qaboobaha. Wuxuu noogu iman jiray fasalka aan kalaaska aan dhigana noogu iman jiray. Wuxuuna sheegi jiray sharoobada qufaca iyo qabowga buu mid malqacad malqacad qaad qaad noo siiyey. Qaado qaado. Yaa soo diray ninkan? Yaa soo diray nersigan? Yaa soo diray? Yaa yidhi carruurtan yaryarka ah ee Soomaalida ah qabow iyo qufac iyo ku dhicin iskuulka kalaaska iyagoo fadhiya u geey oo sharoobada sii mid mid kalaaska kursiga iyagoo
YouTube waa soo dhigi rabaa.
Buugaagta iyo Mudaalacada aan halkaa ku akhristo waxaan ku akhrisan jiray magaalooyinka dhulka iyo juqraafiga Soomaaliya oo dhan.
YouTube waa soo dhigi rabaa.
Hadda dhallinyarada qaar baa waxa laga yaaba Qandala xagga ku taalla inaanay oqon, laakiin anuu anoo Qandala jooga ayaa waxaan jeclaan jiray oo bartay Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo, Marka, Burco, Hargeysa, Kismaayo ayaan bartay oo laygu baray meesheeda. Markaasaan jeclaysta. Waxaan malayaa hadda sidaa tirahdaan idinku New York, Baris, magaalooyinka qurux badan. Waxaan xiriiri jiray khayaalkayga yarka ah anigoo cunug yar oo 10 jira, talo goorma Baydhabo arki doontaa? Baydhabo sidee u eg tahay? Kismaayo sidee u eg tahay? Quruxdeedu sidee tahay? Yaa Beledweyne sidee iyo quruxdiisu sidee bay tahay? Sidaasaa jacaylkaas baan kusoo koray. Waxaan idiin sheegaa tajribadeydii iyo maxaan wadaniyad u jeclahay. Markaan elementaryga soo dhameeyey anigoo jira 13 sano, 12 sano iyo bar, ayaa keligay reerkaygu Muqdisho ii soo direen. Muqdisho diyaarada laysoo saaray. Waxaa lay soo saaray diyaarad Somali Airlines ah. Maaha diyaarad kale, Somali Airlines baa soo qaaday. Somali Airlines baa iga soo qaaday degmadii aan deganaa, Muqdisho i keentay. Can you imagine? Ma imagine garan kartaa? Ma rumaysan kartaa dhallinyaradii 1971 waaye, 1971kii ya inay constant flight rasmi ah oo jimco walba uu tago Qandala, Caluula, Boosaaso, Gaalkacyo uu tago jimco walba inuu taga oo aanu marna baaqanayn, boostada inuu geynayo, warka inuu geynayo, akhbaarta inuu geynayo, caafimaadka inuu geynayo. Taasaa la yidhaahdaa waddan iyo dowladnimo. Markaan Muqdisho imid, subaxii waxaan ku kallahay oon ku jarmaaday, waxaan ku jarmaaday qaybta tacliinta gobolka Banaadir oo wuxuu ku olaan jiray, dadkiina Muqdisho yaqaan, Via Roma 1971, Via Roma ku olaan jiray. Keligay baa tegey, aabba ilama socon, adeer ilama socon, Qabiil ilama socon, tol ilama socon, qofna ilama socon, keligay baan tegey. Director generalkaan u tegey. Waxaan filayaa inuu weli nool yahay, xataa magaciisa waan xusuustaa. Markii dambena wasiir buu noqday, Aadan, wasiirkii markii dambena badda iyo waxaan filayaa inuu noqday. Berigaasna waxaa director general of education oo Banaadir region buu ahaa. Xafiiskiisaan ku tegey, wiil yaroo ah 11 jire, shahaadada wata, waata warqaday. Hay, lacag kee layma oran. Xaggee baad rabtaa? Iskuulkee? Degmada degan tahay? Xamar Jajab baan degay. Iskuulkee rabtaa in lagugu qoro? Hodan baa laygu qoray. Hodan Xamar, Hodan kaa fog tahay. Xamar Jajab baad degan tahay. Hodanaa rabaa saaxiibadayda. Hay, ku qora Hodan. Kalaaska tegay, miiskaa fadhiistay, bugaagta laysiiyey. Layma weydin xagee ka timid, layma weydin yaa ku wada, waasitadaadu yay tahay, qabiilka ku wadaa yay, xildhibaan yaa ku wada layma wasiir yaa ku wada lama oran. Markay dowladnimo jirto sharaftaasaad leedahay. Sidaas darteed baanan dheg u jalaqsiinayn. Qabiil baad u hadlaysa, gobol baad u hadlaysa. Anigu marka aan hana qaaday, marka aan idiin sheego, anigu hadda markii aan Soomaaliya ka shaqeeyey oo gobolladeeda ka shaqeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi waa idiin dhaaranayaa inaanan weli Qandalo wax ka qaban, laakiin laga soo bilaabo Boorame ilaa iyo Raaskambooni, ilaa iyo Doolow iyo Beled Xaawo, ilaa iyo Hobyo iyo Gaalkacyo waan ku qabtay. Qabiil uguma tegin, anaa kaa badiya. Qabiil baa qabiil reer hebel baad ka hadlaysaa. Waryaa Cadaada anaa kaa badiya, waryaa Gaalkacyo anaa kaa badiya, wallaahi Baydhabo anaa kaa badiya, anaa kaa badiya, Kismaayo anaa kaa badiya, waan kaa badiya. Ma taqaanid, maxaad ka taqaanaa? Waxaad garanaysaa markaad tahay qof wadaniyo dowladnimo iyo soomaalinimo keliya waa inay ciwaan ku noqotaa. Waxaan hadalkayga kusoo khatimaya, dhegaysta. Dad badan baa iga dambeeya, ma rabo warkoo dhan inaan qaato. Caatifadaydaan ka hadlaya, qalbigaygaan ka hadlaya, ma ka hadlayo caqligayga iyo waxaan qoray, ma ka hadlayo, qalbigaan ka hadlaya. Qodobka igu dambeeya waxa weeye Soomaaliya sharafta iyo wadaninimada ama cizi. Haddaad rabtaan calanka, calankaasaa laynagu yaqaan, gobol laynaguma yaqaan, ma laynagu yaqaano gobol. Gobollada gobolaysigaa kala sheeganaysaan adduunku ma yaqaano. Qabiilooyinkaa kala sheeganaysaan adduunku ma yaqaano, ma yaqaan. Weligaaba ku dood, weligaaba meelaha la mar, laguguma yaqaano. Waxaa la yaqaanaa Soomaaliya iyo Soomaali astaan leh, baasaboor leh, hal baasaboor buu leeyahay. Baasaboorka gobol hebel ma wadataan? Baasaboorka qabiil hebel yaa wata? Ii sheega, yaa wata? Adduunka yaa ku mara? UN-ka intaad tagto iyo waddada hadda soo ceeb ma. Waxyaalaha aynu ku ceeboobayno waxaa ka mid ah intaanu adduunka tagno oo meelaha oo dowlada u tagno, waxaa leen xagee ka socotaa? Wallaahi reer hebel oo la yidhaahdo reer Qansax oo reer Qurac, reer Qansax, reer Qurac maxay yihiin? Annaga ma naqaan reer Qansax, reer Qurac. Soomaaliya ka mid haa, Soomaaliya na dhexde, hana dhihin reer Qansax iyo reer Qurac, ma naqaanee. Markaasaad rabtaa sharaf inaad yeelato, sharaf ku yeelaysa, sidaas sharaf ku yeelaysa. Gobol sharaf kuma yeelaysa, qabiil sharaf kuma yeelaysa. Waa hal adduunka hal buu noo yaqaana, waa Soomaaliya, waa Soomaali. Inta kale adduunka dhiga dhulka, dhiga, dhiga. Waxa kaloo meelaha ku wadataan dhiga dhulka, dhiga. Ma dhigteen dhulka? Soomaaliya keliya iyo soomaalinimo mashaakilka ma u shaqaynaysaa? Waxa kale haddaba iska daaya, iska daaya. Yaanan idin arag berrito idinka oo qol yar inta laydin geliyo, inta adduunka ballaaran lagaa soo saaray iyo soomaalinimada, qol yar inta lagu keeno u yidhaahdo innagu haddaynu nahay qoladeenna reer hebel baa lagu kacsan yahay, khayrkoodii baa la cunaya, adduunkoodii baa la cunaya, gobolkoodii baa laga yeelaya, qabiilkoodii baa la yeelaya, tollaay waa inaynu kacnaa. War waa mid kugu awrkacsanaya oo mar waxba aan ku filnayn, waxba aan ahayn, wuxuu yahay aanna jirin. Fikir aan ku fikirayn, ubadkaagaan ka fikirayn, adiga aan kaa fikirahay. Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegaya, ma qaadatay inaad soomaalinimo keliya u shaqaysataan iyo Waxay dowlad ku noqotaa dadkeeday dowlad ku noqotaa. Dadka aan fiicnayni dowlad fiican ma helaan. Dadka aan dowladnimo rabin dowladnimo ma helaan. Dadka aan qarannimo rabin oo jeclayni qarannimo ma helaan. Madaxweyneyaal fiicanna ma helaan. Arrintaas runteeda ogaan.
Filinka horaa loo daawado.
Haddaad rabtaan dowladnimo waxay ku timaadaa, walaalayaal. Dhegaysta, dhalinyaro, dhegaysta. Yaa la idiin sheekayni, wallaahi runtaan idiin sheegi. Runta Ilaahay baa jecel, wixii raba hala yidhaah. Anana human dad baa odhanaya arhada hadda waxbaa leh reer hebel buu u xadlinaya, haa kaabana qalbisu ku hadlaya, wuxuu ka hadlayo waxa Soomaalaya waa malayacni wey. Dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa tajribadayda. Fiiri, fiiri dhalinyaro, baasaboorkii u horreeyey waxaan qaatay aniga oo 16 sano jira. Waan ka yaraa muddada baasaboorka lagu ogolaan jiray Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaligu wuxuu ahaa baasaboor aad iyo aad qaali u ah, adduunka qaali ugu ah. Dowladnimadu ku ahaa wax kale, qabiil kuma ahayn, gobolna kuma ahayn. Dowladnimadana innagoo dhan baa wada leh. Qabiil gaari ma laha, oo qof gaari ma laha, oo gobol gaari ma laha. Dowladnimada innagoo dhan baa leh. Laakiin qofka markaa administrationka ama xukunka ama xukuumadda ama cabinetka markaa fadhiya waa isbedelayaan, waa isbedelayaan. Anigu waxaan la soo noolaa Aadan Cabdullaahi Cismaan, Allah u naxariis, dowladnimada Soomaaliya waa soo gaaray. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariis, waa soo gaaray. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, waa meeshaan ku hana qaaday, waa meeshaan ku hana qaaday. Waa dowladdii i bartay dalka jacaylkiisa iyo dadkaaga jacaylkooda. Anigoo 15 sano jira ayaa Xamar inta laga kaxeeyey, ololaha reer baadiyaha la ii kaxeeyey, ayaa waxaa la geeyey magaalada Jowhar baadiyaheeda ayaa la geeyey oo weligay arag, weligay aanan arag. Maanta cid walba waan ka jecla, kuwa ku dhashaan ka jecla. Dowladda ii bartay taas weeye. Kadibna intii ka dambaysay baad arkayseen waxaynu soo marnay, rag badan oo iyaguna soo maray ilaa maanta. Dowladnimada marka qof iskama laha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iskama laha, Xasan Sheekh Maxamed iskama laha, Shariif Sheekh Axmed iskama laha, Cabdiqaasim Salaad iskama laha, Cabdullaahi Yuusuf iskama laha, qofna iskama laha. Dadkaas waa dad waa tegaya. Ilaashada dowladnimadeeda, dowladnimada ilaashada. Calanka inuu inaga dhicin. Kan hadduu inaga dhaco, ma ujeedaan, UN baynaan arkahay, adduun baan laynaga aqoonsanayn, meel baan laga aqoonsanayn. Qabiilkaaguna melyan hadduu yahay, cid aqoonsanaysaa ma jirto, cid taqaanaana ma jirto. Tajribadana waad ujeedaan, maantana waad ujeedaan. Waxaan leeyahay marka dhalinyaroy, Soomaalinimaan wax ku noqon karnaaye. Wallaahi bilaahi, maanta waa kan safiir buu fadhiyaa. Maxamed Tarsan waa safiir weeye. Fiiri, wuxuu ku noqon karaa magac, wuxuu ku yeelan karaa oo safaaraduhu u soo istaagi karaan oo hortiisa la soo istaagi karaa markii shacab iyo dowlad ay ka dambayso wey. Haddii kaleeto waa shaksi caadiya wey, very simple person, waa shaksi caadi, shaksi caadiya wey. Waxaa lagu qiimeynayaa oo lagugu qiimeynayaa waa dowladdaada. Maanta kulligii waxaynu raadinaynaa baasaboorra dibadda. My sorry, aad baan uga xumahay, waa dhacday, laakiin aad baan uga xumahay, laakiin waa wax dhacay. Horta anigu waxaan idiin sheegaya, ama baasaboorka qaata, waxna weligay baasaboorkayga Soomaaliga ma dhigin ilaa yowmina haada. Wallaahi maana dhigin weligay. Isaaq ku safraa. Waxaan haystaa 13 baasboor baan isku bedelay 30kii sano ugu dambeysay oo Soomaali ah, oo kii dheeraa uu ku jiro, oo kii madoobaa ku jiro, oo kii cagaarnaa ku jiro, oo kii u dambeeyey uu ku jiro ayaan adduunka ku maray. Waxaan ku qaatay fiisooyin Maraykan, waxaan ku qaatay Yurub, waxaan ku qaatay Aasiya, waxaan ku maray adduunka oo dhan baasboor Soomaaliya ku maray. Dowladnimaa lagu qiimeynaya, dowladnimaa lagu qiimeynaya. Shalay maanaan dhalan, shalay 91 maanaan dhalan, ogaada, maynanaan dhalan 91. Dowlad waxaa ahayd sharaf leh oo ciisi leh oo karaamo leh oo adduunku u soo istaago. Midnimuu idinku soo istaagay, qarannimuu idinku soo istaagay, taasuu idinku aqoonsaday. Maanta reer hebel iyo reer Qansax iyo gobol hebel iyo tollaayey iyo annagu reer haddaanu nahay iyo reer hebel haddaanu nahay iyo reer gobol haddaanu nahay, wallahi inaan waxba lagu helay anaa idiin sheegay oo mana wey. Waa lagu harraadi, waa lagu harraadi, waxba lagu waari. Anu waxaan idin leeyahay dowladnimada ilaashada, naftana khayr u sheega. Haddii aad saas Soomaalinimada istaagtaan, berrita waxa soo socda Ilaahay idankiisa waddankan waa buuxaa, sida Doctor Hodan ay sheegtay, waa buuxaa. Faqiir ma nihin, wallaahi sabool ma nihin, wallaahi faqiir ma nihin, wallaahi dowlad saboola ma nihin, ma nihin. Duruufta inaga dhigaysa ma nihin, ma nihin dowlad saboola.
Dowladaha adduunka ugu qanisan ee weliba wax siiya. Awalna waa ahaan jirnay, sadaqada iyo sakadana waa bixin jirnay, haddana waa bixinaynaa, waana haynaa, wayna ka buuxdaa waddankeenna. Ilaahay waxaan ummad sin buu siiyey, waxaan ummad sin buu siiyey. Africa dowlad labada ocean, Red Sea iyo Khaliij Cadan iyo Gulf of Arab iyo Indian Ocean ku fadhida inagu baa ka jira. Only Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya Africa oo dhan kontarkooda jooga waa dowladda keliya oo intaas isku qaybsato way. Marka walaalayaal, khayr waynu haysanaaye, insha Allah Soomaalinimada anigu waxaan idin leeyahay dowladnimada ilaashada, iska daaya gobolaysa iyo qabiilka iyo magacyada aad la baxdeen kulligood halkaan dhiga, caawa halkaa hala dhigo. Maca salaam, asalaamu calaykum.